Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، أما بعد. Waa barnaamijkeenii Hawada Wax Ka Baro oo toosaad ugula socon jirta, ugala socotaan ardayay telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Maadaduna waa anigoo horta magacaygu waxa weeyaan Cabdifataax Cabdilaahi Cumar. Maadadu waa tarbiya alislaamiya. Galaasku waa galaaska form one-ka awlu sanawi. Chapterku waa chapterkii shanaad. Mawduucuna waa akhlaaqiyaad oo ah darsiga saddexaad. Safxadda bogga lagala socon karaana waa 97 ilaa 101. Casharkaasi akhlaaqiyaadka ee casharka saddexaadii waxa weeyaan ee galaaska form one-ka ah waa xifdu lisaan, waa cashar waxa weeyaan carabkoo la ilaaliyo. Allisaanu nicma waxaa ugu horeeya ciwaanka allisaanu nicma, inuu carabku yahay nimco, nicma, nicmo alla ina siinayo. Allisaanu carabku nicmatu waa nicma min nicam illaahi, nicmada ilaahay, nicmooyinka Ilaahay ka mida, tacaala sareeye. Wa alaa'ihi waa nimcooyinka uu ku galladaysta cala linsaan, bilo aadanka, oo maa rasaaqa uu Ilaahay kaga arsaaqay min jawaarix, xubnaha, fii badanihi, jidhkiisa. Yastakhdimuhaa wuxuu u adeegsadaa fii maa shaa, wuxuu doono, min qadaa uu ku gutaa xaajatihi, baahidiisa. Wayusakhirahaa waxa kaluu isticmaalaa, wayusakhiruhaa wax kaluu isticmaalaa fii daacati, daacada inuu Ilaah u hogaansamo rabbihi, rabbigii, biduuni an yamana caleyhi, isagoon qof ugu galada sheeganaynin axadun cidi. Wa min hadi ljawaarix, xubnaha waxa ka mid ah, maxaa ka mid ah? Allisaanu, carabka. Oo carabka huwa daalika isagoo cudwan waa organ ama xubin almuhima muhiima, alladii kaasoo yucabiru bihi lmaru qofku ku cabiro camaa yuriidu, wuxuu doonayo, oo yastakdimu u adeegsado carabka fii taxqiiqi inuu xaqiijiyo aqraadihii, ujeedooyinkiisa. Yatakalamu bihi wuu ku hadlaa carabka, wa yunaadii bihi wuu ku dhawaaqaa, wa yucabiru bihi wuxuu ku gudbiyaa can aaraahi, aaraadiisa, wa yucabiru bihi wuxuu ku cabiraa ama uu ku gudbiyaaba can aaraahi, aaraadiisa, wa afkaarihi iyo fikradiisa, wa biwaasitatii isagoo carabku dhex u ah. Sababtoo ah yaqra' wuxuu ku akhriyaa carabkii kalaami rabbihi, hadalka rabbigiibuu ku akhriyaa. Wayadkuru wuxuu ku xasuustaa mowlaha, Ilaahay gehiisii u gargaaraa. Wa bihi yansax kaasuu dadka ugu nasteexeeyaa. Wayuwajihu kaasuu dadka ku jiheeyaa ee ku hagaa. Wayarshiduhu kaasuu ku hanuuniyaa. Waya'muru bilmacruufi kaasuu wanaagga ku amraa. Wayanhaa cani ilmunkari kaasuu xumaanta ku diidaa. Marka xifdu lisaan, ilaalinta carabka. Haddaba carabkaa Ilaahayna siiye waxaasoo nimcaa aynu ku qabana ardayay, xifdu lisaan, carabka waa inaynu ilaalinaa, waayo carabku waa laba afley. Kolba waa sida aad uga faa'idaysato. Haddaad xagga wanaagsan uga faa'idaysato waa kheer, haddii aad positiveka uga faa'idaysato waa kheer, haddaad negativeka uga faa'iidaysanatana waa dembi. Marka nicmooyinka waxaasoo dhan aynu ku qabsano, ujeedooyinkeena ku qabsano, aaraadii ku gudbisano, hadalka Rabbi aynu ku xusno, inu isaga gargaaraha aynu waxa weeyaan ku xusno, aynu wax ugu nasteexayno, aynu wax ku hagno, aynu wanaagga ku farno. Marka mar walba waxaa la doonayaa xifdulisaan, in carabka aynu ilaalino. Ilaahay isagoo ka waramaya nimcooyinka Ilaahay bixiyo inuu kuwa ugu waaweyn yahay, waxaa laga horreysiiye un indhaha. Ilahay muxuu uhi? Alam najcal lahu caynayn walisaana washafateyn. Maanaan indha u yeelin, maanaan carab u yeelin laba dibnood. Xifdu lisaan.
Ilaalinta carabka. Jaa nusuusun kasiira, waxaa timid daliil fara badan oo min alqur'aani, qur-aankii, wasunna, sunnada, oo bibayaani inoo cadeynaya ahmiya muhiimada leeda allisaanu carabka, wa xifdihi ilaalintiisa, wa tacdiira inooga digay min istiqlaali inaynu uga faa'idaysano bishari xumaanti, shar sharki waa xumaanti un, bianwaacihi noocyadiisa, wa sunuufiya noocyadiisa. Yaquulu llah, ilahay wuxu uhi tacaala sareeye, mubayana isagoo caddeynaya ahmiyatu muhiimadda leeda alkalaami hadalkii, alladii kaasoo yandiqu biha uu ku hadlayo allisaanu carabku. Yaquulu ilahay wuxu uhi subxaanahu, xumaan kana saanaaye, wa tacaala sarey, ilaahay muxuu ihi: maa yalfidu kuma hadlo min qoolin hadal, bini-aadanku kuma hadlaan, maa yalfidu kuma hadlo bini-aadankii ama qofkii baad oran kartaa, min qooli hadal kuma hadlo, ilaa ladayhi agtiisa waxaa aday raqiibun malag kormeeraya oo ilaalinaya oo catiidun xaadira. Waa laba sifay malagyadan inaga qoro xumaantii wanaaggu ay leeyihiin. Markaa magacyo ay leeyihiin ma aha, laakiin waa sifooyin ay leeyihiin. Qof hadal kuma hadlo, agtiisa waxa ahaaday mid kormeeray waxaan ilaalinaya iyo mid xaadira oo aanay waxba dhaafeen. Marka maa yalfidu qof kuma hadlo min qowli hadal ilaa ladayhi agtiisa waxa ahaaday raqiibun mid ilaali kormeer ah oo ilaalinaya oo catiidu xaadira oonay waxba dhaafeen. Wayaquulu aydan ilaahay waxaa kaluu yihi: id talaquunahu markaad iskaga dhiidhiibaseen bialsinatikum carabkiina, wa taquuluuna aad ka leedahaydeen biafwaahikum afafkiina, maa laysa lakum bihi cilmu waxaydaan aqoon u lahayn bu ilahay yihi. Markii xaadisat alifki ka laga sheekanay, sheekadii Caaisha lagaga been abuura bay ahayd. Wa taxsibuunahu waxaad u maleynaysaan hayinan, wax fudud baad u maleynayseen, wa huwa cinda Allahi xagga ilaahayna cadiimu wuu ka weynaa. Wayaquulu haddana ilaahay wuxu uhi subxaanahu, xumaan ka nasaanaaye, wa tacaala ilaahay sarreeye, muwadaxan isagoo inoo caddeynaya bacda barh ka mida, bacda barh ka mida subul khayr, subulu khayr waa dariiqooyinka khayrka, alladii kaalartii taasoo yanbaqii habboontahay an yastaqila biha inuu ku mashquulo alisaanu carabku. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yihi casa wajale, muxuu ilahay yihi? Laa khayrun khayr kuma jiro fii kasiirin in fara badan oo min najwaahim faqooga khayr kuma jiro. Maxaa laga soo reebay uun? Ilaa man amara ciddii amarta mooyaane, bisadaqatin sadaqo amarta, oo macruufin ama wanaag amarta, oo islaaxun ama heshiisiin bayna annaasi dadka dhexdiisa la heshiisiinaya mooyaane. Waman yafcal dalik kuwaa, faman yafcala dalik kuwaa kuwa ku sameeya, waman yafcal qofka ku sameeya daalika arrinkaa ibtiqaa isagoo ku doondoonaya mardaatillaahi lahaanshaha ilaahay ku doondoonaya buu ilahay yidhi, fa sawfa nu'tihi waxaanu siin doonaa buu ilaahay yidhi ajran cadiima, ajar weyn. Markaa maxaa laga soo reebay? Maxalu shaahidkeenu waxa weeye faq badan oo laa khayra khayr kuma jiro fii kasiirin fara badan min najwaahum faqooga ah, ilaa man amara baa laga soo reebay, qof amray mooye bisadaqatin sadaqo oo macruufin ama wanaag oo islaaxun bayna annaas ama dadka heshiisiinaya. Waman yafcal ka sameeyo daalika arrinkaa, waxaas muxuu ku sameynaya? Ibtiqaa isagoo ku doonay mardaat illahi raashaa ilaahay, fasawfa nuuti ilahay waxaan siin doonaa buu ilahay yidhi ajran ajar cadiiman weyn. Markaa walicadami kelima kelimada weyneynteeda bayanaa rasuul sal allah alay sl rasuulku wuxuu inoogu caddeeyey aasaaruhaa raadadkay leedahay ee alcamiiqata xeesha dheer wuxuu inoogu caddeeyey. Oo fa yaquulu calayhi salatu sl rasuulku wuxuu yidhi: ina rajula ninkii yatakalam wuu ku hadlaya bikelimatin kelmad buu ku hadlaya, maa yatabayana fi aanu hubsan, yasilu biha naar, naarta ku sorbibixinaysa, yacni ku hoobinaysa, abcada in ka fog maa bayna almashriq cadceed ka soo bax waalmaqrib iyo cadceed ka dhac. Rawaahu Bukhaari. Wa caleyhi korkiisa qofkii waxaa ahaaday oo fa yanbaqii waxa u habboon lilmar'i qofkii waxa u habboon an yuxaafido inuu ilaaliyo lisaanahu carabkiisa, wa an laa yatakalama inaanu ku hadlin ilaa bima huwa xaqan wixii xaqa oo min dikri illahi dikriga ilaahay ee tacaala sareeye, wa qiraa'ati iyo akhrinta kitaabahu kitaabkiisa, wa islaaxu inuu heshiisiiyo bayna annaasi dadka dhexdiisa, wa irshaadu lahum inuu hanuuniyo, oo tuujiha lahum uu hago, oo qisasin ama qisasuu ka sheekeeyo. Qisas waa sheekooyin mufiidatan faa'iido leh, oo kalaamin ama hadal mubaaxin bannaan, iyo wa keyraha keyrkeed. Adu waxaa la doonaya un carabka wixii wanaaga kheyra inuu kaga faa'iidaysto, wixii xunay ee laqwi iyo fusuq iyo fuxsh oo xunna inuu kaga tago, wixii kheyr oo dhan inuu markaa kaga faa'iidaysto carabkii ayaa muhiima. Marka assumta wa fawaa'idahu, faa'iidooyinka uu leeyahay aamusnidu. Walicidami weynida al asr raadkuu leeyay allisaanu carabku uwaajuha alislaam Islaamku inagu waajahay, yacni yuwajihu alislaam, islaamku inagu hagay, tawjiihu hagid alraashida habboon buu inagu hagay, fii istiqlaali carabka inaynu arday uga faa'idaysano bima huwa mufiidu, wixii faa'iida leh. Fain lam yakun kadalika, haddaanay taasi ahayn inaynu xagga fiican habboon uga faa'idaysano, falaa aqala waxa ugu yar min xifdihi, ilaalinta carabka lagu ilaalinaya waa maxay? Bisukuutin, aamusni baa lagu ilaalinaya, iyo wa cadamu nudqi, inaynaan ku hadlin bima laa yufiidu, waxaan faa'iido lahayn. Jaa fi saxiixeyn, saxiixeynka waxaa ku yimid waa Bukhaari wa Muslime, ana rasuul lahi, rasuulka ilahi sal alay slm, qaala inuu yidhi: man kaana yu'minu billahi, qofka Ilaahay rumeeya, walyowm alaakhir, maalinta yowm alaakhira rumeeya, falyaqul khayran, khayra ku hadlo, oo liyasmut, ama ha iska aamuso. Ya maxalu shaahidku waa falyaqul khayra, khayr ama ku hadlo qof ilah, oo liyasmut, ama ha iska aamuso. Rawa Tirmidi, waxaa laga wariyey ana Sufyaan ibnu Cabdillaahi Saqafi, asxaabiga, sa'ala nabiy sala allahu alayh wasalam, wuxuu weydiiyey: maa akhwafu, waxaa ugu baqdin badan oo maa takhaafu, aada iga uga baqayso, calaya aniga? Fa akhada bilisaani, carabkuu rasuulku qabtay. Fa akhada, wuxuu qabtay, bilisaani, carabka, nafsihi, isla naftiisa, isla lafta carabka ayuu qabtay. Suma markaasuu rasuulku yihi, qaala haadaa, kaa carabka. Suma qaala, wuxuu yihi: haadaa, kaa carabka ayaan kaa waxa weeyaan kaaga baqayaa buu yihi. Asxaabigii markuu weydiiyey waxa ugu baqbaadin badan ee aad aniga iga baqaysaa, carabkiibuu intuu rasuulku saa ugu qabtay waxa weeyaan gacantiisi ayuu yihi. Suma qaala haadaa, suma qaala, wuxuu yihi: haadaa, kaasan kaaga baqaya. Marka carabkii markuu saa ugu qabtay gacantiisi. Marka haadihi nusuus waa daliilada wa keeraha iyo keyrkeed, tubayinu, waxay inoo caddaynaysaa khatara, khatarta iska leedahay alkelima, kelmadda. Ida ana bacda, barh ka mida, alkelimaati, kelmadaha, qaliilata, haba yaraadaan, al alfaad, weedhahoodugu haba yaraadaan, jiddan aad ha u yaraadaane, laakiin hase haatee nataa'ijaha, waxa ka dhasha ayaa khatiiran, khatar badan. Kow minhaa waxaa ka mid a al alfaadu, weedho, qad tuuridu saaxibuhaa, qofkii saaxiibkii ku aroorinaysa, annaari, naar baa ka mid a, walciyaadu billah, ilaah baan ka magan galle. Misla maxaa ka mid a? Ashirku, shirkigiiba arday ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a walistiisaa, in lagu dheeldheelo, bidiin illahi, diinta Ilaahay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Ba wa minhaa waxaa ka mid a alfaadu, weedho, qad yucaaqib saaxibuhaa, saaxiibkii lagu ciqaabaya, caleyha iyada, fi laakhira, aakhira lagu ciqaabaya. Misla waxaa ka mid a alghiibata, xanti, wanamiimati, waa namiimadi, waa isku dirkii, walkadibi, beentii, wa qowlu suur, iyo hadalkii beentahaa, iyo wa keyraha iyo keyrkeed. Wa minhaa waxaa ka mid a alalfaadun, weedho, qad yucaaqib caleyha, lagu ciqaabayo, fi dunya, adduunyo, kalqadf, waa durid, qofkii dumar ahaa aad ku durto sine iyo xumaan ee wanaagsanaa, ama qof nina ayaaba durtay ood xumaan iyo sina oo fiican ayaad xumaan iyo sinaan ku durtay. Kalqadfi waa qofka oo dura oo qofkii sine iyo xumaan ku dura, masalan tusaale ahaan, oo gabadhii dumar ee wanaagsaneed baad xumaan iyo sine ku durtay. Waictidaa, ku xadgudub, cala alaakhiriina, kuwa kale, bisabi, cay, washatmi, iyo aflagaado, maca maa yajidu, ciqaabta waxa kaluu helayaa, muxuu kaluu helayaa? Fil aakhira, aakhirana wuu helaya. Min aafaati lisaan, dhibaatooyinku carabku leeyahy. Kow maxaa ugu horey? Ashirku billaah, in Ilaahay wax lala wadaajido, iyo wamaa yu'di ilayh, iyo waxyaabuhu keensanayo. Aafaatu lisaan, carabku qodobka ugu horey waxa weeye shirku billaah, in Ilaahay wax lala wadaajiyo, wamaa yu'di ilayh, wuxuu keensanayo. Wa hada kaasi min acdami, ka ugu waaweyn weeye, aafaati, dhibaatooyinka uu leeyahay allisaani, carabkii. Faqad yatakalamu lmar, qofku wuxuu ku hadlayaa, bikalimatin waaxida, kelmad keliya, tadkhuluhu naara, naar gelinaysa. Kaan yalfida, waa isagoo qofkii ku dhawaaqa, bialfaadin, weedho, ashirkiyata, shirkiya. Misla maxaa ka mid a? Istihsaa, qofka ku dheeldheela, bilaahi, ilaahi, aw ilqur'aan, qur'aanka ku dheeldheelay, oo birasuuli, ama rasuulkiisa, walow haba ahaatee calaa sabiili dariiq almisax, kaftan, waabuu ku kaftamayeyba, aw dixk, ama waa qosol. Yaquulu llahi tacaala, ilahay wuxuu yihi mubayinan, isagoo inoo caddeynaya kufri inay gaalnimo tahay, man camala daalik, qofka sameeya sidaa, xaysu qaala, halkaasuu Ilaahay yidhi, qaala wuxuu yidhi: qul, Nebi Maxamed oo dheh, abilaahi, ma Ilaahayba, wa aayaati, maayadihiisa, wa rasuulihi, rasuulkiisa, kuntum ahaadaateen, tastahsuuna, qaar ku dheeldheela. Laa tactadiruu, cudurdaar ha samaysanina, qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanka, iimaankiini dabadeed. Wa min anwaaci, noocyada, ashirk, shirkiga, al asqar, ee yar, alladii kuwaasoo huwa min akbar alkabaa'ir, dembiyada waaweyna, Waladii kaasoo laa yu'addi aan keensanaynin ilaa kufrin gaalnimo mukhrija min almila, diinta lagaga baxo. Maxaa ka mid ah? Alxalfu bikayr illah, qofka Ilahay keyrkii ku dhaarta. Misla qowli, hadalka uu yidhahyo kalaa ka mida, maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doono, iyo washaaa fulaan, iyo wuxuu fulaan doono. Halka halku maa shaa Allah uu leeyahay washaaa fulaan, waxaa haboon inuu yidhaha cadfiga uu cadfiga inuu ka daayo, maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doono, suma shaaa fulaan, uu dabadeedna hebel doono, waa inuu saa idhaha. Laakiin wuxuu Ilaahay doono iyo wuxuu bilo aadan doono inuu israaciyo waxa weeye waa dembi. Wa keyriha iyo keyrkeed. Falyaxdaru lmu'minu, muminku waxaan u noqonaya shirku lasqar. Waxaad oranaysaa wuxuu Ilaahay doono suma dabadeedna uu hebel doono, lakiin haddaa taa wuxuu Ilaahay doono iyo wuxuu hebel doono waa shirku lasqar wey. Falyaxdur, ha ka digto, almu'minu, mu'minku, wuquuc inuu ku dhaco fii misli hada shirki, shirkiga waa shirkul asqarka. Taabi arday kadib baa lamida, waa beenti. Dhibaatooyinka carabka waxaa ka mida beenti. Oo beentu waaxay? Huwa ikhbaaru can shay, waa shayga iyo ood uga waranto, bikhilaafi, isagoo waa khilaafaya, alwaaqici, waaqici. Waaqici waa xaaladii ayuu khilaafaya. Wa min akhdari, ka ugu khatar badan weeye, aafaati, dhibaatooyinka, alisaani, carabka. Wa min ashaddu, waa ka ugu daran, anwaaci, noocyada, alasaami, dembiyada, walmacaasi, iyo macaasidii. Oo maxaa ka mid ah? Alkadibu cala Allahi tacaala, in Ilaahay laga been abuuro, walkadibu calaa rasuuli, rasuulkiisana laga been abuuro. Qaala tacala, Ilahay wuxuu ihi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman iftara cala Allah, qofka Ilaahay ka been abuura. Muxuu Ilahay kaga been abuuranaya? Kadiban, been, oo kadaba ama beeniya, biaayaatihi, aayadihiisa. Inahu laa yuflixu, Ilaahay ma liibanaan buu yihi, addaalimuuna, kuwa daalimiintii. Qodobka kuwaa shirku bilah ba, qodobka labaadna alkadib wey. Rawaa sheekhaan, waxaa laga wariy can Caliyi radi allahu canhu qaala nebiyu, nebigu wuxu uhi alayh salatu salaam: laa tukadibu caleyh, ha iga been abuuranina, fa inahu man kadaba, qofka iga been abuura, falyeliju, ha galo, ama wuxuu gelayaaba, annaara, naar. Wa can Salama ibni Akwa radi allahu canhu waxaa laga wariyey yaquulu inuu yihi: man yaqul caleyh, qofka iga idhaahda, maa lam aqul, waxaanan odhan, falyatabawa, ha u diyaarsado, maqcaqdu, meel bositiona ka diyaarsado buu rasuulku yihi, min annaari, naarta. Min anwaaci alkadib waxaa ka mida, noocyada beenta waxaa ka mid a, alkadibu cala annaas, dadka adoo ka been abuura, walaa calaa sabiili dariiqa ahaatabee asukhriyati, inaad yaraysanayso, oo lidxaaki innaas, ama dadkaad ka qoslinaysaa. Rawaa asxaabu sunan, waxay wariyeen, ana rasuul lah, rasuulka ilahi sal allahu alيh wasalam inuu yihi: weylun, hog waxa u sugnaaday, liman yaxdisu, qofka ka sheekeynaya, bixadiisin, xadiis oo xadiis sheek. Weylun, waxaa hoogu sugnaaday, liman yuxdisu, ciddii ka sheekeynaya, alxadiisa, sheeku ka sheekeynaya. Weylun wuxuu ugu sugnaaday liman yuxdisu, ciddii ka sheekeynaysa, bilxadiisi, sheeko. Oo muxuu ka sheekeynayaa? Liyudxika bihi, si uga qosliyo. Yuu ka qoslinaya? Qooman, duul ama qoom buu ka qoslinaya. Rasuulku muxuu uhi: weylun lahu, qofkaa hoog baa usugnaaday. Wa weylun lahu, qofkaa hoog baa usugnaaday, hoog iyo baabaa usugnaaday. Wa min kadibi cala annaas, been abuuradka laga been abuuranaya dadka waxaa ka mida alkadibu, waa been abuuradka, cala beyci, iibkii, washiraa, iyo gadashadii, walmuxaadasati, iyo sheekadii, waa sheekadii beenteed, wa keyraha, iyo wixii lamida. Waxaa kaloo ardayda ka mida noocyada carabka, aafaatu lisaanka, waxaa ka mida alghiibatu wanamiima, waxa weeyaan xanti iyo isku dirki. Alghiibata, xanti, wanamiimatu, iyo isku dirku, aafataani, waa laba dhibaato, khadiirataani, oo khatar badan, oo taxsudaani, qofka ka gooya, ka jara, alxasanaati, wanaagga ka gooyaan, wa ta'kulaanihaa, way ka cunaan, kamaa ta'kulu, sidaa u cunto, annaaru, dabku u cuno, alxadaba, xaabada. Waalghiibatu, xantuna waxa weeye dikrak akhaaka, walaalkaa adoo ku sheega, bimaa yakrah, wuxuu nacayo. Sideedaba xanta dadku waxay moodaan intuu kaa maqan yahay, ma aha. Xanta waxa kaloo la yidhahdaa walaalkaa wuxuu diiday ood ku sheegto. Waa namiimata, isku dirkiina wata halkaa lagu qeexayo. Isku dirku waa maxay? Hiya naqlulkalaam, waa hadalkii ood u rarto. Naql waa adoo ra'alkalaami dadka, annaasa, dadka, bacdahum, barhkood, ilaa bacdin, barhka kale. Maxaad ugu raraysaa? Calaa wejhi, weji maxaya? Alifsaadu baynahum, aad kala dilayso oo dhexdooda fasahaad ka samaynayso. Wa kilaahumaa, labadoodaba, warada, waxaa inoo soo arooray, taxdiiru minha, in laynooga digo, oo lima yantaju canha, waxa ka dhalanaya, min aasaari sayi'a, raadad xun, wa nataa'ij, iyo waxaa kaloo kale nataa'ij, natiijooyin baa ka dhalanaya, khadiirata, khatara. Oo maxaa ka mid ah? Min alaxqaad waxaa ka mid ah. Maxaa ka dhalanaya?
Waxaa ka dhalanaya calool xumo, wadaqaa'in uurxumaa ka dhalanaysa, wa fasaad alquluub, quluubtoo fasaadaa ka dhalanaysa, walbaqdaa isnaceeb baa ka dhalanaya, wa shuxnaa calool xumaa ka dhalanaysa. Waxaasoo dhan waa laba kelmado isku dhadhow. Taabic yaquulu llahi tacala, ilahay wuxu uhi: walaa yaktub, yaanay xamanin, bacdukum barhkiin bacdan barhka kale. Ayuxibu muu jeceli axadukum midkiin an ya'kula inuu cuno laxma akhiihi, hilibka walaalkii oo mayitan meyda oo fakarihtumu aad nacdeen. Marka wataqu llah, ilaahay ka baqa, in Allaha ilaahay tawaabun waa ka toobad aqbal badan ee raxiimu naxariis badan. Wayaquulu subxaanahu, haddana ilahay wuxu uhi casa wajale: weylu hoog wuxuu u sugnaaday likulli hamasatin lumasa. Weylu waxaa hoog u sugnaaday likulli humasatin, mid kastoo waxa weeyaan ceebeen, waxa weeyaan xan badan oo lumasatin ceebeen badan. Wa can Caaisha radi Allahu canha waxay tiri: qaala linabiy, nebiga calayhi salaatu wasalaam markay ka waramaysay Caaisha radi Allahu canha, qaalad waxay tiri linabiy sal Allahu alayh wasalam marka: waxasbuka, waxa kaaga filan, min Safiya, Safiya bintu Xuyey weeyaan, oo min ummahaati almu'miniina, kidaa wa kidaa baa kaaga filan. Tacni waxay uga jeeday qasiirata, way gaabantay. Maxaaba waxa Safiya bintu Xuyey waxaaba kaaga filan bay ku tiri, xasbuka waxa kaaga min Safiya kidaa wa kidaa, nooca iyo nooca, yani tacni iyadoo uga jeedtaa qasiiratan, way gaabantay. Faqaala wuxuu ku yihi rasuulku calayhi salatu salaam: laqad qulti, waxaa tiri Caaishaay, kelimatin kelmad, low musijad albaxri, low musijad biha albaxri, haddii badda lagu dari lahaaba ayaa tiri, lamasajidhu, waabay bedeli lahaydba. Balka war kelmadda aad tiri haddii badda lagu dari lahaa, lamasajidhu, way bedeli lahayd. Ya bal kelmaddaa yar xagga Caaisha ka yar, yani way weynti, baddaa dhan ayaa laga yaabi lahaa haddii lagu dhex daro inay bedeli lahaydba. Marka waxaa kaloo ka mid a wasuur, waxaa ka mid a hadalka beenta, waana min alkabaa'ir fi asli, wasuur fi lasli suur. Waxaa kaloo ta afraad ka mid a, ardayay, qoolu suur, waa hadalka beenta. Min aafaat lisaan waxaa ka mid ah qoolu suur, waa hadalka beenta. Wasuuru beentu fi lasli, asal ahaan waxa weeye taxsiin, waa shayaad wanaajinayso oo aad qurxinayso, wa wasfi shay, shaygii aad ku sifeynayso, bikhilaafin, iyadoo khilaafsan, sifatihi, sifadiisa, xataa yukhayila, ilaa yuu moodayo, man yasmacu, ka maqlaya, oo xataa yukhayila, ilaa la moodsiinayo, man yasmacu, ciddan maqlaysa oo yaraahu ama arkaysa, maxay annagoo khilaafin, inuu khilaafsan yahay, maa huwa bihi, waxaan wuxuu ka sida uu yahay, maa huwa bihi, wuxuu yahay. Wa caleyhi waxaanu ku dhisanaa, fakulu maa huwa baadil, wax kastoo baadila oo min alkalaami hadala, yacudu, waxaanu ku tirinaynaa suura inay been tahay. Waqad warada, waxaa soo arooray, taxdiiru minhu, in laynooga digo, watarhiibu, laynaga baqdin keliyo, min iqtiraafi, inaynu ku dhaqanno, oo ayaa inooga digaya fi lqur'aani, qur'aankii, iyo wasuna, sunnadii. Qaala tacala, ilahay wuxuu yihi fii wasfi, isagoo sifeynaya almu'miniina, mu'miniinta. Muxuu Ilaahay yidhi? Cibaad uraxmaan markuu sifeynaya Ilaahay muxuu yidhi? Waladiina kuwii weeye laa yashhaduuna, aan fureynin, assuura, beenta, yacni markhaati beenayal ma noqonayo wey. Sifooyinkii Ilaahay ku ammaanay mu'miniinta, welibana cibaad uraxmaan, waxaa ka mid ah waladiina kuwii weye laa yashhaduuna, aan fureynin, assuura, beenta, yani maxaanay la imanaynin shahaadatu suur, markhaati beenaale. Wa qaala tacaala, isagoo Ilaahay wuxuu yihi muxadiran, isagoo inooga diqaya, min wuquuci fi, in lagu dhaco hadalka beentaa. Muxuu Ilaahay yihi, ardayay? Fajtanibuu, ka fogaada, arrijisa, qudhunka, min alawsaani, sanamadii ka fogaada. Wajtanibuu, ka fogaada buu yihi, qowla suuri, hadalka beentaa. Eeg, maxalushaahidku waxa weeye wajtanibuu qowla suur, ka fogaada hadalka beentaa. Saasi darteed waxa weeye qodobka shanaadna alqadf, waa ku dirid qofkii xumaan lagu diro, waa lagu diro. Waa tan halkan uu inoo sheegaya. Waayo ramyi, adoo ku gana, ashaksa liaakhara, wa ramyi waa qofka ku gana shaksan shaksi liaakhara, qofka kale ku ganay, bisina, sinada, wanaxwihi, wixii lamida, kaan yaquulu, waa isagoo yidhaha: yaa saani, hebelkii sinaysanayow, oo ibnu saani, ina hebel sinow ayuu yidhi. Wa hada kaasina min aafaat, waa dhibaatooyinku iska leeyay, allisaani, carabku, ee khatiira, khatiir badan. Wa kabiirahu, waana dembiyada waaweyn oo min kabaa'ir dunuub dembi. Wa kabiirahu wuu weyn, waa dembi weyn wey. Wa kabiiratun, waa dembi weyn oo min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyna. Tawacad Allahu, Ilaahay wuxuu ugu goodiyey, faaciliinahu, kuwa sameynaya kaa, Muxuu oo duraya wax ayaa looga jeedaa. Tawaacada laa ilahi wuxuu ku goodiyey faaciluuhu, cidda waxaad samaynaysaa, bilacna, nacdal buu ku goodiyey, fi dunya, addunya, walaakhira, aakhiro. Qaala tacala, ilahi wuxuu ihi: ina aladiina ku yarmuuna duraya ega yay durayaan almuxsanaati, dumarkii dhowrsoonaa, alqaafilaati ee mooganaa ee waxanba aan la socon, ee almu'minaati, mu'miniinta kuwa duraya, lucnuu waxaa la nacdalay fi dunya, addunya, walaakhira, aakhira. Adduun waa la nacdaloo jeedalkii 80-ka jeelada ayaa laga jaraya, kii aakhirana uu hadhay. Wa can Abi Hureyra radi Allahu canhu ayaa u daliila, qaala nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: ijtanibuu, ka fogaada, sabcati, toddobada, almuubiqaati, lagu halaagsamo, oo wadukira minhaa, waxa lagu sheego ka mida toddobada lagu halaagsamo. Maxaa ka mid ah? Qadfi, adigoo ku dura almuxsanaati, dumarkii dhowrsoonaabaa durtay, almu'minaat ee mu'miniinta ahaa, oo xumaan baad ku durtay iyo sino ayaad ku durtay. Markaa waana dembiyada waaweyn. Ardayay, leeliskanna waad ka soo shaqayn doontaan hadduu ilaa idhaa. Tadriibaad: udkur nasan min alqur'aani wasunna, waxaad sheegtaa nas qur'aanka iyo sunnada oo yubayin, inoo caddeynaya, ahmiyat lisaan, muhiimaduu carabku leeyahay, iyo wa xifduhu, iyo ilaalintiisa. Udkur waaxidan minha, xabad keliya ka sheeg. Ka labaad waxa weye: udkur, waxaad sheegtaa, bacda, bar ka mida, fawaa'ida, faa'iidooyinku lee asumta, aamusnadu. Ta saddexaad: carif, waxaad qeexdaa, kula min, qeex, alqadfi, qeex qadfi maxaa la yidhaha? Qoolu suur, hadalka beenta maxaa la yidhaha? Ghiiba, xanta maxaa la yidhaha? Waa inagii sheegana intaba sax iyo khalad weeyaan kuwan da calaamad sax ama khalad labada waa digataa. Amaama cibaaraat alaatiya, cibaarooyinkan soo socda. Kulu maa yaquul insaan, qof kasta wuxuu ku hadlayo oo yatalafadu bihi, ama uu ku dhawaaqayo, muxaasiban caleyhi, waa laga xisaabinaya, ma sax ba mise waa khalad. Ta labaad waxa weeye: laysa cala alinsaanu shayan, shay laysa kuma laha, cala alinsaani shayan, shay kuma laha, fima yaquulu, wuxuu leeyahay. Ta saddexaadna waxay: almuslimu, muslimku, yajtanibu, wuxuu ka fogaadaa, alkalaama, hadalka. Hadalka maxay ah? Fii acraadi innaasi, dadka sharaftooda, yani inuu meel kaga dhaco ayaa looga jeeda. Sumtu, aamusnadu, fii bacdi almawaaqif, meelaha qaar, afdal, waxay ka fadli badan tahay, min alkalaami, hadalka. Inaad meelaha qaar aamusnaataa waxay ka fadli badan tahay hadalka. Marka intaana waad ka soo shaqayn doontaa hadduu Rabbi idhaa.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno,